Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa bulshaweynta reer Gabiley waxa ay ugu baaqeen inay cashuurtaas ka soo bixiyaan, haddii kale ay dowladda hoose ee magaalada Gabiley tallaabo ka qaadi doonto dadka aan cashuurta bixin. Mas-uuliyiintaasi oo uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo xubno ka mid a golaha deegaanka, agaasimaha xafiiska cashuuraha ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay yidhaaheen:
Dowladda hoose ama dowladdu waxay ku shaqaysaa waa shidaalka ay ku shaqaysaa, waxa weeyaan cashuurta qofku bixiyo. Maantana cashuur la hayaa ma jirto. Mulkiga qofku dhulkuna wuxuu ku mulkiyayaa uu dadka kale kaga leeyahay waxa weeyaan cashuurta uu qofku bixiyo. Hadduu qofkii cashuurta bixi waayo, ma laha dhulkii iyo dhismaha uu dhisto qofku. Halkan dhisme kama yaallo, maxay ahayd, mana taallo cashuur qofkii bixiyey. Dadka calaamadna uma laha, wax lagu kala garan karaa ma jirto. Muran sidii uu dhulku ahaa berigii toobaleeka magaala ay u samaysay dowladda hoose degmada Gabiley ayuu ilaa maanta dhulka sidii uga yaallaa. Qofku hal warqad buu haystaa. Waxaan leenahay warqadaadaasi ma shaqaynayso. 15 20-ka maalmood ee bisha sanadka ka hadhay qofkii iskaga soo dhammaystiri waaya cashuurta, waxaanu ugu ballan qaadaynaa dadweynaha muwaadiniinta ah ee dhulka wax ka qabsanaya, ee dhulka maxay ahayd doonaya inay wax geliyaan dalka, in la siinayo dhulkaana loo qaybinayo, dhulkaasina uu noqon doono dhul aan u xidhnayn qof ee uu leeyahay qofka maanta la siiyo ee mulkigiisa la wareegaa.
Waxa weeyaan ka gol ahaan marka koowaade golahu wuxuu dhaqan gelinayaa dhammaan xeerarka dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka hor timaadana ciqaabta ay mudanayso waxa sharcigaa qeexaya. Waa go'aanka golaha weeyaan in la dhaqan geliyo xeerarkii dhulka iyo go'aamadii golaha.
Raxmaan raxiim. Goobtan joognaa waa goobtii Shariif Cali. Dadweynaha reer Gabiley waxaan u sheegaynaa in halkaa Shariif Cali markii hore ay ahayd dhan gudaha dowladda lahayd shacabka lagu wareejiyey. Maadaama shacabkii lagu wareejiyey, waxaan ka codsanaynaa in ay dhulkaa cashuurtaan, oo waana go'aan gole inay cashuurtaan, oo ciddii cashuurata dee halkeyga ayay ahaanaysaa, laakiin ciddii cashuuran weyda sidii marka hore dowladdu u lahayd bay ugala wareegaysaa. Wakaa agaasime cashuuruhunay garab joogaa.
Ma aha Shariif Cali oo keliya, yaan loo qaadanin in Shariif Cali loo jeedo. Dhammaan dhulka bannaan ciddii sharciga cashuurta iska bixin weyda in tallaabo sharci laga qaadayo, go'aanka laga qaadayo. Waana Ilaahay mahadi in maanta innagoo Shariif Cali joogna oo dhul u baahan, haddana dhulkii dadkii aynu markii hore siinay maanta dib la leeyahay cashuurta iskaga soo bixiya, oo intaa loo hayay oo loo ilaalinayo dowladdu xafiisay. Laakiin maanta waxa weeye
Waa Cilmi Maxamed Jaamac.